Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, oo weeliyo gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Aadan Faarax Maxamuud, iyo qaar ka mida madax xafiisyada xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa maanta waxay kulan la qaateen badiba maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Boorama. Kulankani oo daaranaa dardargelinta waxbarashada iyo weliba sidii dhinac looga soo wadajeesan lahaa tayeynta waxbarashada ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa ka warbixiyey kulankaasi iyo waxyaabihii layskula qaatay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Maanta ay taariikhdu ahayd bishii labaad 11-keega 2021, waxaanu kulan yeelanay barafadada ama dugsiyada gaarka loo leeyahay oo aanu ka wada hadalnay ajendayaal dhowr ah. Waxaa ka mid ahaa ugu koobaad inaanu horta isbaranno, isbarasho, maadaama oo ay yihiin bahdii waxbarashada ana guddoonkooga ahay. Waxaa kaloo ajendaha koobaad ahaa ee ugu horreeyey, sanadkii hore waa tii dhacday COVID-19 oo caqabad ahayd looguna talagelin. Waa tii la fasaxay iskuullada, dhowr bilood way xidhnaayeen. Marka imika waxaan aada uga tashananay oo lafagurnay sidii ardaydii toddobaad ka soo baxday iminka sideedaadka ahaa iyo ardayda form fourka iminka tiri ka soo baxday ee aan dhammaysan, janisna u helin fursad ay ku dhammaystirtaan, in ardaydaas la kabo loona dhammaystiro fasalkii toddobaad iyo fasalkii form threega ahayd. Iyadoo ay soo bandhigeen inay aada u adag tahay, haddana waxaan alla mahadii ahayd in aan ku qancinay inay u sameeyaan kaabis labada fasal. Waxaa kaloo ka mid ahaa imtixaanaadka. Dhowaan insha Allah waxaa la qaybin doonaa foomka imtixaanaadka. Waxaan ilaa toddobaadkan insha Allah bilowgiisa hadduu Ilaah ka dhigo, taana sida ugu qurux badan inay usoo buuxiyaan, taasna way nala qaateen. Waxaa kaloo iyadana aan ka wada hadalnay ardayda fadhida dugsiyada sideedaad ka soo baxday, form one hadday tahay iyo form two hadday tahay, sidii aanu la hadalnay dugsiyada dawligaaba in iyaguna qaataan oo lagula xisaabtamo ardaydaas inay haystaan. Sababta ujeedada aan ka leenahayna waxa weeyaan, inta badan ardaydu waxay sameeyaan inay soo boodaan, si loo hubiyo in taxanooga waxbarasho uu dhammaystiran yahay inta aada loogu adkeeyo. Taasna aad baan uga wada hadalnay in arday aan soo dhammaysan taxaniisa waxbarasho aanu fadhiyin ama sideedaad, toddobaad, dugsi sare aanu fadhiyin. Taana alla mahadii waanu isla garanay. Insha Allah waxaanan ka wada qayb qaadan doonaa sidii loo xalin lahaa dhibaatada ka jirta meel walbo deegaanada Somaliland ka mid ah, iyada oo aanu isla garanay inaan insha Allah kormeer kusoo mari doono, aan hubin doono arday kasta oo aan dhammaysanna laga reebi doono. Inta kale waxaa ugu dambeysan ka wada hadalnay, beri dhaweed waxaa la sameeyey guddiga horumarinta waxbarashada dugsiyadan gaarka. Maanta waxaan kala hadalnay sida ay uga qayb qaadan lahaayeen, qeybtoodana ay uga qaadan lahaayeen in sanduuqa la sameeyey guddiga waxbarashada oo ka kooban dhammaan bulshada in ay ka qayb qaataan. Waanan farnay insha Allah, iyagiina waxay yidhahdeen waan ka qayb qaadanaynaa, qeybtoodiina way qaateen. Taasina muhiimadeedii bay lahayd. Waxaanay soo jeediyeen talooyin iyo tusaalooyin lagu horumarin karo deegaanka Boorame, maadaama ay ahaayeen dugsiyadii gaarka ee degmada Boorame. Kulankaas maanta insha Allah waxa ugu muhiimsanaa intaa.